Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba ummadda islaamka ah meel aad joogtaanba, si gaara waxaan doonayaa halkan aan ogala hadlo beesha sharafka iyo qiimaha leh ee ah curadka beesha Hawiye, waa beesha Karanle. Dhalinyaradeeda, raggeeda iyo dumarkeeda, waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda, siyaasigeeda iyo dhaqankeeda, aniga oo ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, Islaw Geedi, waxaan rabaa halkan in aan fariin uga diro intaa aan kor ku soo xusay oo ah inta ay bulshadu ka kooban tahay. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado xanuunka iyo isciilkaambinta maanta wixii aan loo baran kadib markay idin dhex yimaadeen, markii ay doqon aan weligeed idin haweysanay idin haweysatay, markii aad istaagteen meel aan weligin aadan istaagina, markii uu idinku dhacay qaadan waa iyo yaab ummadda islaamka ee khaasatan Soomaaliyeed ay la yaaban tahay, markay taasi idinka dhacday, idinku dhacday, xanuunkii idinka soo gaaray ee anyaanyufka iyo quraanjada iyo baranbarada iyo daydaygu idin haweysteen, xanuunkii aad ka qaadeen baa horta idinla qaybsanaya. Taas waxaa xigta talay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay sidii looga bixi lahaa. Waxaad ogtihiin shir baa soo socda, shirkaasoo la yiri baryahanba la hadalhayay Xasan Gurguurte iyo daydayga caadaqaataha dhuunka falanaha caqligu dhuunta ka galay ee toolnimadu ay dabada ka gashay. Kadib markii ay dhuunta ka gashay dadnimadu, toolnimadiina futada ka gashay, markii uu damcay inuu adeegsado, baryahanba isku dayay inuu adeegsado shirkaasi loo fashilay lahaa oo imika soo socda, baan doonayaa inaan qodob uga hadlo. Qodobka labaadna waxaan doonayaa, war waxaa idinka maqani waxa ay yihiin halkana idin dhigay inaan wax idinkaga taabto. Intaanan intaa u gelin, waxaan u mahad celinayaa oo aan dhegaystay Macallin Cabdisalaam Xasan Cabdulle oo ah nin aqoon leh, damiir leh, dadnimana iga muuqata, oo u waraystay TV-ga sharafka iyo qiimaha leh ee Galhareeri TV, oo aan ka dhegaystay hadalla aan ku diirsaday, inta uu qabana aan la qabo, marka laga reebo hal oo uu leeyahay fariin baan diraya, howl ninkeediiba uu hulhulan yahay yo u hormari karaa. Macallin Cabdisalaam cidda uu ka sugayo dhaliilaha uu sheegayo in ay saxaan ama qaladka ka saaraan ama ay soo dhisaan garan waayey. Anu dalkiibaad joogtaan, waxaa waajibkaasi saaran yahay isaga iyo qof kasta oo maanta dalka jooga, dal jooga, sidii dadkan waxani waa waxa dhibaatada Soomaaliya haysataa. Inta Murusada uu sidaa yahay, Soomaaliya saasay ahaanaysaa, waayo dalkani dad buu wax ku ahaan jiray, dadka uu wax ku ahaana hormuudkooda Murusaday ahayd ama beeshanka. Sidaa darteed taas umaana la qaban oo waxaan doonayay taasaan waxaa ka qabanaynaa inuu yidhaahdo abaabul galo, laakiin inta uu sheegay gidigooda waa la qabaa macalinka. Waxaana leeyahay Allah ku sharfo, TV-gana waa mahad celinaya iyo howlaha oo mar walba qabto waajibaadkiisa ugu. Waxaan doonayaa marka inaan shirkan ka hadlo. Warbeel yahay dhegaysta, gob yahay dhegaysta, la gumeeyey ee iyadu isgumaysay. War karan lagu dhegaysta. War beesha ugu awoodda badan markii la yidhaahdo Soomaalida xorta ah gudaheeda ee Murusaday dhegaysta. War waxaan idinkula hadlayaa horta waa waxaad idinku markhaati ka tihiin oo waa waxaan aqoon u leeyahay. Kow, dhaqan baan ku hadlayaa. Waxaan ahay ina Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, Islaw Geedi, Islaw Jimcaale, Islaw Cumar. Sidaa darteed war waxaan ahay dhaqan soo jireen ah.
Waxaan idinka xun dadkii berigii wixii sababtay u hagaagsanaayeen markii hore, ilaan waxaad qaadan la'dihiin sidaad sidan ku noqoteen. Haddaad sidan awal ahaan jiri kar, haddaad ahaan lahaydeen, lama yaabteennina. Maanta waxa aad tihiin hadda waad dhaq waxay noqon lahayd waxa aad haddaad adigu mar walba ku dhex nooshahay abaar, abaar la yaabi maysa. Haddaad mar walba roob iyo naq ku dhex nooshahayna, roob iyo naq la yaabi maysa. Laakiin markii aad roob ku noolaan jirtay iyo naq ee aad abaar la kulanto, abaartu way ku dambaysaa. Haddii aad adiga oo abaaraysnaan jiray naq la kulantana, waad la yaabaysaa wax nimcada. Marka waxaad la yaaban tihiinu waa wax isbeddel ku dhacay. War dadkii markii la wanaagsanaa dhiqi jiraan kasoo jeedaa. War waxaa idinka qaldanay meeshay ka qaldan yihiin baan ogahay. War waxaa halkaa idin dhigay baan ogahay. War aan idiin sheegaya, si fiican ii dhegeysta. Kow, shirka intaanan gelin, waxaa meesha idin dhigaya waxay yihiin haldoorkii raggu sidiisaba waa rag iyo rakalkaal iyo rife. Halkaa waxaa idin dhigay horta rifayaashii oo idin hormaray. Laba, waxaa idinku dhacay habaarkii ninkii la oran jiray, ma garanaysaa, ducadii habaarkeedii Maxamed Afgaab oo aniga adeerkeeya. Wuxuu yidhi: afar Ilaahay kaama dhigo: doqon Murusado ah iyo dirac Abgaal ah iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habar Gidir ah, oo afartaas midii aad noqotaba waa khasaare. Afartaas midkaad doonto oo noqotaba waa khasaare. Qeexideeda horaan u qeexoon idinkaga sheekeeyeeyo, qofaan igu xirnayn imaba fahmi kartaba oon hore ii dhegeysan. Dadka igu xiran ee dhegeystana waa dadka Murursadaha jecel, tolnimada jecel, Soomaalinimada jecel, horumarka jecel, sharafta jecel. Waana u mahad celinaya, Allahna jeclaa. Inta imoogi lax dhukani abaar moog hadalnaygama astahisho ee Murursada ah. Waa waxaan ninna ahayn, naagna ahayn, dhaqana nagama dhexeeyo iyo tolnimo. Waxaan ninna ahayn, naagna ahayn, Anderson Cooper iyo Blue Makeup, tolnimo nagama dhexeyso. Haddaba rifayaashiibaa idiin soo hormaray. Ragma taliyo oo rakalkaalma taliya, wallaahi rifayaashii baa idin horboodaya. Waxaa idinku hareeraysan kuwa aan ogolayn in raggu soo hormaro oo doonaya in u qababa inay nafi ugu jirto rifayaasha halkaas dhuunta ah, balaayo kuway ka degtay oo gun ah. Kuwaasaa ku hareeraysan oo garab taagan kuwa kaleeto ee haddii lay kuu roon yahay rifayaasha, kuwaas kalaa garab taagan oo garab haya. Waa rifa to rife, laba rife. Halkaan eedeen horta waa halkaa. Laba, saaad isku raaci lahaydeen baa adag. Nasiib wanaag weli lafalafaysi idinma dhex gelin oo lafalafo Murusado ah idinkuma jirto, oo weli sidiibay tolka u midaysan yihiin. Laakiin taladiibaa ka baahsan. Kii talin lahaa baa waxaa kaso, kii taladan u qalmay baa waxaa ka soo horeeya ku aan ragna ahayn, rabbina aqoonin, dhaqanna lahayn, tolnimadana waxay gashay waxay gudaan dhuunta keliya yaqaan. Ninka dhuunta keliya yaqaanana tolnimadu dabaday ka gashaa. Nin tolnimadii dabada ka gashay oo Mursada dabada ka galayna nin maaha. Horta cudurku waa intaas. Laba, waxaan maqlaa Qanyare, Qanyare, Qanyare. War Qanyare Murusade waa ka horreeyey, Murusade Qanyare waa ka horreeyey, dhaqankiisuna waa ka horreeyey, haddii ilaahay ku reey wax ahaanshihiisuna waa ka horreeyey. Murusade Qanyare wax kuma naqaneen. Ragga baa raggan dadkan soo dhaqi jiray, soo jirayna. Reerkana Murusaday waa reerka aan abid laba lafood iskugu dhicin. War inta rag baa keenay meesha Cayr dhexdiisa iska dilay, meeshaas maaragtay reer Hilowle iyo reer Jaraf isdileen, meesha dilku Saleebaan iyo Sacad isdilayeen, meesha reerkani inaan oo Abgaal dhexdiisa iska dilay, reerkani inaan weligood isdilin. War rag baa ka shaqaynayay, 17 oday iyo ugaaska iyo islowga, 13 oday haddana iyo ugaaska iyo islowga.
War Xaashi Weheliye iyo Abshir Socdaal iyo raggii rag ahaa iyo Cilmi Nuurtire iyo dhul saas u wifiya oo waxay go'aamiyaan ninka diida la dhaca. War rag rag ahaa jira. War meeshaan rag bay lahaan jirtay. Qanyare yaraysan maayo, dhaliilina maayo, xilligiisuuna ku habboonaa, laakiin Murusade Qanyare waa ka horrey. Aqoontaasa malaha idinka intaa hoo inuu Qanyare koow, Qanyare laba, inuu wax ku dambeeya lagu qabtay. Horta dadka ka xishooda oo taariikhda ka xishooda. Intaas waa intaas xagga ayada dheer. Shirka aan usoo noqdo, aan idiin warramay, dhegaysta Mursadow. Shirka soo socda waa shir siyaasadeed, waxaana hagaya siyaasiyiin. Waxa marka dhibaatada idin haysata baa waxay tahay siyaasiga. Wari dhegaysta, in laydin hunguriyoodo gobolkii Banaadir laydinku hunguriyoodo oo Abgaal ay iyagoo madaxweynihii Hirshabeelle ah oo madaxweynihii dalka ah inay madaxweynihii haddana qaataan gobolka Banaadir, waxa sabab u ah qaybsanaanta siyaasiga iyo siyaasadda lagu dhaqo dhaqankii. Siyaasaddiibaa dhaqankii lagu dhaqaya. Yaa Murursada maanta hogaamiya? Siyaasiga. Yaa garab taagan? Caadaqaatayaal sida Maxamed Xasan Xaad iyo Bootaan iyo muxuu ahaa isheekey ninka la dhihi jiray Iimaan Jamcaal. Inta Ilaahay nacay in ay dadnimaduba iyo dhaqankuba uu ka galay. Maxaad cuntaa? Maxaad caawa la gadaa? Xaggeed ka cashaysaa? Maxaad meel dhigataa? Waxaan rabaa haddaba inaan idiin sheego, siyaasigan aad sheegaysaan kuwaasaa horta keena. Waa Iibaan Xalane iyo Iibaan Jimcaale iyo ninka lahdilay kure Maxamed Xasan Xaad iyo Boota iyo qaar kaloo lamida oo aan dhaqan iyo diin dhaamin, tolnimo dhaamin, oo waxgarad dhaamin, oo aan garasho lahayn, iyo kuwa u sacbiya. Kuwaasaa horta siyaasiga xun keenaya baarlamaanka idinku jira. Laba, de nimankii dhalay baaba taqaanaa muxuu ahaa siyaasiga baarlamaanka idinku jira, ninkii dhalay baaba taqaanaaye. Maxaad haddaad hidda raacdo, maxaa kuu soo baxaya? De kuwaanaa kuu soo baxaya. Waxaa kuu soo baxaya Mustafa Dhuxulow iyo haddii lay ku raya iyo ninka la yidhahdo, ii sheeg magaciisii, ninkii Xuseen Duufle, Xuseen Idow, kuwaasaa kuu soo baxay. Waxaan rabaa marka inaan shirkan idiin sheego waxa uu daaran yahay. War shirkani maaha shir Murursade, waa shir siyaasi. Ama Xasan Sheekh ha la yskaga dhiciyo ama ha lagu ayido. Ee horta shirka horta waa shir noocaas. Kaaga darane, siyaasigu waa laba qayboodo iyagaan is ogolayn, waana siyaasaddaa saas u dhaqan. Tol iskhilaafsanna wax laguma dhaqo. Hadda siyaasigu horta intaanan saas ku dhihin, siyaasaddu ma dhaqdo dhaqan ee dhaqanka ayaa siyaasadda dhaqa. Sida ay Soomaalidu maanta u taalo sideedaba u fiirsada, siyaasaddu ma dhaqda dhaqan ee dhaqankaa siyaasiga dhaqa. Marka markii dhaqan ay tahay, dhaqanka ayaa dhali kara siyaasi wanaagsan, laakiin siyaasigu ma dhali karo dhaqan toleed oo reer. Maantana Mursade waxaa dhaqaahi waa siyaasiga, oo waa kan baarlamaanka ku jira, kan xukuumadda ku jira. Taasaana keentay waxa nabarra nagu yaalla. Siyaasigu waa danaysti. Maxay sugayaan mataqaanaa oo ay la aaminsan yihiin? Maxay la wada shiban yihiin Jacfar iyo Xuseen Iidow iyo haddii lay ku reeyay hebelow kale iyo hebelaayo kale? Waxay la aaminsan yihiin mataqaanaa wada mashaariic bay sugayaan, waa mashruuc la yaab. Waad ogtihiinoo dowladdeenu ama xukuumadda maanta jirtaa waa mashruuc ley, waa wada NGO. Kan ugu sarreeya ah, kan ugu hooseeya ah, juuq how dhihina aamus hebel aad mashruucaas ka heshiday. Waa intaas. Tol ma dhaqdaa taas? Taasi tol ma dhaqi kartaa? Tol ma dhaqi karto. Caada qaate tol ma dhaqi karo. Annaguna dadkii caada qaatayaasha sidooda u samaysanayo sidaa ku caanamaali karay mihi oo dhaqankaa malayno, dad dhaqan adag lahaan ahayn. Waxaan rabaa haddaba inaan idin idhaahdo, war shirkani maaha shir Mursade, ma ahee, waa shir siyaasi.
Oo iyagu ay ku qaybsan yihiin oo ay laba guruub yihiin, labada guruubna ay mashaariic kala rabaan. Haddii meesha mashruuc soo galo, tolnimadii way ka baxday. Tolnimadii meesha way ka baxaysaa, waa shaqsi dantii. Waxaa hadda israacsanaan hubaa Xasan Macalin, Jacfar, ninka la yidhahdo Dirka Xuseen Iidow, gruubkaas waa israacsan yahay, waa oga. Inta kaloo raacda ma aqaan, laakiin qaar kala kolley raacsan. Waxaan u malaynayaa Mustafa Dhuxulow inuu raacsan yahay. Gruub kalena way israacsan yihiin. Siyaasadda khilaafka iska leh, dhaqankuna khilaaf hadduu dhaqan khilaaf ka dhexeeya ma wada dhaqmi karo. Sidaa darteed siyaasadda khilaafku waa u dhaqan, waayo waa dan, waa danaysi. Tan maanta ka taaganna waaba NGO. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay oo u baahannaha waxay tahay gole dhaqan. Waxa naga burburay ee aan u baahannahay ee aan la-aantood aynaan jiri karin, haddaan noqonana aynu gun noqonayno, waxaa weeye gole dhaqan baynaan lahayn oo shaqeeya oo rasmi ah oo dhaqdhaqaaq dhaba leh oo matalaad rasmiya leh. Maxamed Xasan Xaada ku horboodaya iyo Botaan iyo haddaa laydankeeda leeyahay iyo Iibaan Jimcaale, waxay dhalaysaa taasi Murusade isneceb. Say u socoto, u socoto, u socoto, u socoto, marka dambe maxay dhalaysaa? Waxay dhalaysaa lafalafaysi, waayo waxaa la rabaa in Murusadaha la kala finjilo, la kala qaado, si ay u shaqayso ujeedka rasmiga ah ee ay leeyihiin ee ah dhuunta adugu waxmaris waay. Haddaba waxaa leeyahay inta wax garanaysa dhalinyarada Mursaday, inta wax garanaysa odayada waxgaradka ah ee diinta iyo dhaqanka leh ee mursadanimadu ay ka go-an tahay iyo soomaalinimadu, aqoon-yahanka, dhalinyarada, siyaasiga, hal shay waa inaad higsataan, hal shay keliya. Wixii aan in badan idiin sheegay ee aad ka faa'iidi weyseena 10 sano la qaylinay oo ah war walaalayaal, waa inaynu helnaa golo dhaqan marjac loo noqdo leh, habdhiskeeda aan hore idinkugu sheegay oo Habar Gidir ka faa'iidaysatay, laakiin si xun ay uga faa'iidaysteen, weliba ku eryaad xasuusataan. Waad ku mahadsantihiin wixii aan sheegay inaad ka faa'iidaysteen oo sidii aan u dhisay aad u dhistaan, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad wanaag ku dhistaan, inaad wanaag oo ka dambe aad wanaag ku dhaqdaan baa laydinka doonaya. Ma dhicin ee xumaantay la doonteen, dhinacii xumaantay la aaday. Hadda waana ka filaya awalba. Taasoo waxaan idinka rabaa tii aan waleyda aan idiin sheegay oo gole marjac loo noqdo leh, haddii laydinku 10 qayboodo ilbaxnimo ku dhisan leh, maxkamad leh, haddii laydinku raya xalinta khilaafaadka leh, dib u eegis leh, maxkamad wax kala xukunta leh, siyaasadda iyadu matasho oo bixisa oo tira siyaasadda kuwaasaa noo aadaya, guddiyo noocaas leh waa inaad dhisataan. Daqiiqadaha iga dhamaaday, waan joogtayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha la dhiso.